Ma doonayo wiil hooyadii joogto inaan guursado. Joogto iskaba daaba, nooshahayba ani mustaqbal iyo nolol lama samaysanayo.
Ani hooyada kama dheeraan karin.
Maxaad aniga hooyadaa igala doonaysaa?
Hooyada ka fiican miya?
Marka ani waxaan ka doorbidayba wiil aan hooye lahayn ee rajanimo kusoo koray inaan aniga xaas iyo hooye labadaba u noqdo.
Maxaa usoo guursay? Ana naagnima ka raadi, hooyanimo kama raadinine. See hooyadii ku noqonaysaa?
Wallahi waa iska hadla saas hadduu dhaha, ma taqaanaa inuu iska hadla anigu aaminsanahay.
Ani hadda maanta raja ahay, maanta hooyo ma qabi, aabo ma qabi.
Iminka marwadan gabadhan ninka raadinaysa waa nin adigoo kale ah. Ha, ninaan hooyo lahayn.
Haddii aan maanta aniga aan helo wiil hooyadii dhimatana, dee hadda ha dhimato, marka hooyadaa dhimato kadib.
Haddiiba adiga sodoh kulul ay ku soo martay, sodohyo qabow baa jira. Ma laga yaabaa inaad ka wada dayrinayso hooyooyinkii oo aad leedahay yaan loo dhowaan?
Maya, aniga sodo fiican oo isoo martay, sodo xun oo isoo martay, laakiin sodo xun wax aan u dhiga ma arag. Adigoo maanta malab siiye bay dacari kuugu noqotaa. Ereygaa waxa iga keena wax sahlan maaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada dooddeena toddobaadkan oo aan ku soo qaadan doono mowduuca ah gabadhay ma la degi lahayd sodohda. Labadan garab oo mowduucaasi ku kala aragti duwan ayaa dooddeena toddobaadkan marti igu ah. Anigoo Shaafici Shaaciye ah ayaa idinla socodsiin doonaa. Ugu horreyn waxaan ku bilaabi doonaa dhanka haweenka. Socdi, soo dhawow, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Kusoo dhawow doodeenan. Mowduuceen waxa weeye gabadhay ma la degi lahayd sodohda amba wiilka ku qaba hooyadii? Soo dhowow.
Sodohdaa ma la degi lahayd? Aniga socdi ka ahaan maya, ma jecli sodohda inaan la dego. Yacni micnaha ma aha nacayb ayada aan nacayo mase aan dhibsanayo, laakiin ma qurux badno. Waxaa ay wanaagsan tahay in la kala fogaado ama laba guri la kala deganaado, sidaas ayaa wanaagsan. Marka la kala fog yahay oo laba meel la kala degan yahay waa laisku soo xiisayaa, laakiin haddii hal meel laiskugu yimaado oo si wax walbo laiska soo horbaxo, waxaan aaminsanahay in laisnacaya, halkaas khilaafna uu ka dhalanayo.
Way, sodohdu waa hooyada labaad ee uu qofku yeesho. Maxaa haddii ay wada degtaan dhibaatada imaanaysa maxay tahay?
Wallaahi dhibaatooyin badan waa imaan karaan, inay imaanan waa laga yaabaa, laakiin ana shakhsi ahaanteyda ama dooq ahaanteyda ma jecli in la dago, taasaan ku diidanahay.
Kusoo dhowow mawduuceena maanta, sodohda ma la degi lahayd haddii lagu odhan lahaa la deg?
Marka hore asxaabta waan salaamayaa igala soo qayb gashay barnaamijka. Marka labaad, anigu ra'yigayga markii aan ka hadlo, horta marka hore maba dooni lahaynba wiil hooyadii joogto ama hooyadii ay nooshahay inaan mustaqbal la sameeyo, sababta oo tahay sodohdu way caqabad badan tahay, adigoo wanaajiya hadhow dacar kuugu noqonaysaa. Marka anigu waxaan ka doorbidayba wiil aan hooye lahayn ee rajanimo kusoo koray inaan aniga xaas iyo hooye labadaba u noqdo, yacni si aysan carqaladi dhexdeena u imaanin, nolosheena iyo xiriirkeedana uu halkaa uga sii fogaado, meel dheer u gaaro. Marka anigu ra'yigayga waa kaa.
Waa maxay sababtaad uga caraysa hooyada dhashay ninka ama sodohda?
Awalan ani marka hore waan soo arkay sodoh oo qof nololo soo arko oo caruura soo dhalay oo hooyaa baan ahay maanta. Dee caruurteyda hadday koraan ay qaangaaraan mustaqbal bay sugi lahaayeen iyo inay reer yeeshaan wiilal iyo gabdhaba. Muhiim ma aha sodohda la degisteeda, laakiin aniga waxaanba diidanahayba wiil hooyadii joogto oo hooyo leh inaan inta wada haasaawno isguursano. Sababtoo taa waxaan ku diidayaa, horaan usoo arkay dhibaatada ay leedahay sodohda, waana kuu sheegay adigoo malab u mariyey bay dacar kuugu noqotaa hooyada. Marka waxaan ka doorbiday wiil bilaa hooyo ah oo rajanimo kusoo koray oo xanuunka yaqaana nolosha waxa ay tahay, wax walbana aniga ila qaybsan kara, dee inaan la noolaado mooye ma doonayo wiil hooyadii joogto ama nooshahay inaan guursado. Joogto iskaba daaba, nooshahayba ani mustaqbal iyo nolol lama samaysanayo.
Xagga ragga, Shaakir, soo dhawow. Goobjoog baa u tahay fikirka ka soo burqanaya dhanka haweenka oo ah inaanay sodohdood la degi karin. Laba caqabadood oo kala duwan bay sheegeen. Adiga aragtidaadu maxay tahay?
Horta Shaafici Shaaciid aan ku dhowahay. Niyow, sodohdu ana marka hooyaday aniga dhashay aan gabadh guursanayn, dee soo gabadha aniga guursanay soo hooyaday sodoh ma noqonayso. Waxa weeye anigu sheeka baan ku yaraya, micnaan ku sheegaa. Waxa weeye niyow, adduunku waa iska dhib badan yahay, ha iska dhib badnaadee gabadh kastana sodoh bay noqonaysaa. Gabadh kasta Soomaaliyeed sodoh bay noqonaysaa. Maanta waxaa la odhanaya gabadhaas waa sodoh umay ku dambaynaysaa gabadh kasta Soomaali wax dhashayba. Marka waxa weeye dumarku nin horta iska dhib badan yihiin, laakiin waxaan ku sheegayaan waxaan guursaday gabadh. Dee waan guursaday gabadh. Marka waxaan guursaday 2021 meelahaasaan gabadh guursaday. Waxaan guursaday dee Somaliland, meelaha Hargeysa.
Markaan guursaday gabadhii dee iskumanaan ogeyn, magaranaysa, hawlo kala badan bay igula soo baxday. Markaas waxaan ku wariy haddii Alla ka dhigo alaabta waynoo diyaariy, qalabkeena wixiina isku diyaarsanay, guriga hooyadii aan degaynaaye ina mari. Waxay tani hooyadaa lama degayo. Anuda shalay iyadaan bartay, shalay iyadaan bartay, laakiin dee hooyaday way dhashay. Aniga hooyada aabay marka kala tagaan anoo ciyaalay soo korisay, waxooga intaa soo loogeysisay, dee lama simi karo. Anigu ina yaro maanta aan bartay, dee hooyada lama simi karo. Wata jacaylku waa wax jira, laakiin micnaha la isku haysta, micnaha jacaylka la isku haysta, micnaha jacaylka wey waa ka mid. Waxaa weye waxaan dumarka sheegaya nimanka. Marka anigu niyo wallahi horta qadiyadaas aad iyo aad ugu
Waayahay, markii ay ku tiri hooyadaa lama degayo, maxaad tallaabo nooceed qaaday?
Talaabo nooc badan ma qaadin, laakiin waan qiyaasay, waan la hadlay. Waxaan kuri hooyada haddaad la degto ka war. Waxay ku tiri hooyadii baan la degaya. Marka iyada hooyadeed bay sheegaysaa, ana hooyadii weydiiyeysa, laakiin iyada hooyadeed bay sheegaysaa, soo ma soo khalad ma? Markay igu taana hooyadaa la dego, hooyadaa la degi maayee, hooyadaa la degaysaa, maxay miciino tahay? Ma hooyadaa hooyada ka fiican miya? Ma hooyo hooyo ka fiican? Hooyo hooyo ka fiican adduunka ma jirto. Hooyo waa ka hooyo, aabana waa ka aabe, aaba aaba ka fiican adduunka ma jiro. Marka waxa weeye aniga hooyadee iyo hooyadeed waa isku mid. Haddii maanta diido ugu tahay hooyadaa la degi maayo niyo hooyadey baan la degayaayo, micno noocaasa.
Markii ay saa ku tiri gabadhii, miyaad ka yeeshay oo hooyada waad ka fogaatay? Ma iyada tallaabadeedii qaado, hooyadeed baad u tagtay? Ma go'aan kalaad qaadatay? Tallaabo nooceed qaaday?
Tallaabadan qaaday waxa weye go'aan baan qaatay aniga. Go'aanka baan qaatay waxa weye waan iska furay, waan furay. Taani iska taga waan ku uri aniga gabadha hooyadeed maxaan ku falay aniga? Aniga gabadha hooyadeed intaa soo leekeysisay diiday, maxaan ku falay aniga? Ma fiyoora ka dhigaya aniga qorxsanaya gidaar bay ahaanaysaa? Anu gabadha hooyadeed jeceshahay oo la joogta oo la waxa weeye dayay ilaalisaan doonaya anigu, laakiin gabadha hooyadeed igu tiri iska tag, ma rabo aniga hooyadaa ma rabo, daana iyada ma rabo.
Marka waxaad leedahay aragtida ay kuu keeneen ee ah sodohda inaan lala degin inay khalad tahay, waxaad leedahay ayaga khaldan.
Iyagaa khaldan haa dumarku. Su-aal kale weydiinayaan inanta, hal su-aal weydiinayaan. Iyadoo carruur ma dhashay, inta hablo ma dhashay, iyadoo soo hablo may dhalin.
Way kaga jawaabi doontaa lacalla haddii ay gabadhan aad su-aasha weydiinaysa ay hooyo tahay, carruur leedahay, su-aasha weydiinaysa maxay tahay?
Waxa weeye hadday hablo dhashay sodo sooma noqon karo, iyo sodo ma noqonayso.
Ha.
Oo hablaheedu raggu keeni maayaan.
Haddii hablo leedahay, ha.
Oo inama soomay dhalin oo inamamay dhalin iyadu. Waxa weeye muhiimaddu inamada ay dhashay maanta inankeeda hadday tiraahdo ha la degin hooyo, oo gabadhu guursa ku taado hooyo, waxa weeye ku taado ee gabadhaydan aad iga guursatay inantayda lama degi kartid ee goonidooda dega, micna miya?
Su-aasheeda inooga jawaabi doonta, igu wareeji Liiban. Waayahay Liiban, soo dhowow. Garabkan ina hor fadhiya ee kala fikirka tihiin waxay aaminsan yihiin inaan sodohda lala degi karin. Waxay sheegeen in dhibaatooyin badan ka dhalanayaan haddii ay haweeneyda iyo saygeedu ay la degaan inanka hooyadii. Maxaa adiga hadalkaa kaaga baxay?
Ummadda Soomaaliyeed kulligood waa salaamaya. Niyow, meeshaan waxyaalo badanaa qaldan saa u jeedo. Gabadhan walaashay waxay tiri maantay wiil aa hooyihiis nooleen baa u baahnay. Su-aashaas horta su-aal waxay ila noqotay mufaaja'a ay ila tahay. Maantay Soomaaliya waxaa taagan waxaa waaye tiro hooyo hooyaa guri dhisto, hooyo guri burburinaysa lama arkin, ma garatay? Waxay tiri su-aal kalena way raacisay, waxay tiri ninka ani i guursanayo hooyadiis hadee ninaa hooyo lahaynaa rabaa, anaa waxaa u noqonaya tiri hooyo, wax walba anaa u noqonaya. Aniga haddii adada hooyo ii noqonayso maxaa usoo guursay? Ana naagnima ka raadiyo, hooyanimo kama raadinine. See hooyadii ku noqonaysaa? Marwadeedu waa xilaheedu waa hooyadii ma noqon karto. Hooyadii ma isku matali karto, waxaynu iskugu matali karin. Hooyo ani 9 bilood ee caloosha igu soo isud 15 beri waa isoo barbaarisay, waa isoo korisay, waa ila rafaaday, hadalkay i bartay, socodkii i bartay, waxyaalo badan i bartay. Aniga haddii aniga i rabto waa gooni, laakiin hooyadii ma aha ninka guursanayo, naagtii guursanayso mogta gabadha anaa guursanayo. Marka aniga adada ma ani adadaa guursanayaa, ma garatay? Ani adadaa u baahnahay, maadaama u baahnahay hooyadii wax dhaqay, anaa ninkii raggaa wax dhaqayo soo maha. Aniga marka hooyadii waa ma dhaafsanayo naag gabadhaas, wallaahi ilama aan hooyadii wax ka helayo inaan ka heli doono.
Way haddiiba ay ku tahay anaa hooyadaa noqonaya, Oo marwadaadii noqonaya ee hooyada inaga fogey oo aynu soo booqano maalmaha qaar oo saa mushkiladihii ay sheegaysay ayaa yaraanay hadday ku tiraahdo, ma ka yeeli lahay?
Hooyadaa iga dheeray oo meel gooni a ila deg, oo mee hooyada aa ka dheereen oo meel gooni a degno. Ani hooyaday kama dheeraan kari. Hooyaday waa jeclahay. Waxaa rabaa subax walba markaa soo kacay hooyaday inaan arko qalbigeeda, waxay ku nooshahay, waxay kusoo kacday, say kusoo bariday, inaan la socdaa jeclahay. Ani hadda maanta rajayahay, maanta hooyo ma qabi, aabo ma qabi, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa soo korisay eedadii aabahey qabo, waxay soo koriyeen eedooyinkii aabahey la dhashay. Iskuma barbar dhigi kara xataa naagtaan qabin eedooyinkey, hooyadii iskama xataa. Sababta iskugu barbar dhigi, hooyadiis xaqay leedahay saddex mar. Aniga naagtaa guursanay habriirtay, eedadii aabahey qaba, hooyadii eedadii la dhalatay aabahey aa ka jeclaa. Amarkaasay qaadanay. Haddii amarkaas ay qaadanayn, wax meesha yaal waxaa waaye waxba ma ku jiraan.
Iminka marwadan gabadhan ninka raadinaysa waa nin adigoo kale ah. Ha, ninaan hooyo lahayn.
Aniga anoo kale way raadin kartaa, waa sax, waa runteed, way saxsan tahay, laakiin waxaa cilad baa meesha taagan. Maanta hooyadii iyo aabihii aniga ma noolo, waaba isguursaday, ciladaa timi meesha, gabadha isku dhacayeen, waxay waa la iskhilaafay, dhib badan. Sababta macnaha hadda ka hor tiri sodoh baa sababta keenaysa guriga isku burburayo. Maanta sodoh haddii jiri lahayd gurigaas aniga ku samayn lahay ilama ahan. Sodohda masaxaysa. Waana iskhilaaf badan yihiin Soomaalida.
Sucdi, soo dhow. Goobjoog baan ka nahay fikirka xagga inamada. Xaggan haddaynu eegno, Shaakir wuxuu yihi marwadeydii waxaan u furay sodohdii ka fogaanaysay, hooyaday ka fogaanaysay darteed waan furay buu ku leeyahay. Adiguna waxaad leedahay sodohday uma dhowaan karo. Liibaan sidoo kale wuxuu lama simi karo. Haye, aragtada maxay tahay?
Yacni Shaakir, yacni kolley asagoo go-aankiisa sidoo asaga raba, yacni haddii midii hore ay isku noqon waayeen, mid asaga sidoo rabo jecel, yacni wuu helaya, ma waaynayo horta. Haddii aan usoo laabto, yacni sodohda micnaheeda ma ahan in la nacayo, la kirahsanayo ayada, laakiin aniga waxaan leeyahay in meel isugu yimaado, guri aan isugu nimaan ma habboona. Taas anigu ku taaganahay.
Hay u sababee? Anuu sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaa darteed baana sodohdii ula degi karin.
Mid baa jirto, haddii adig gurigaaga maanta aad ku dhowrsan tahay ama ku baahnow ama xanuunsanaa, qofku masalan waaba xanuunsataba, adi markaad xanuunsato ilmo yar baa kuu joogo, masalan waxaa laga yaaba guri inuu kaa wasaqaysan yahay. Haddii gurigaas ishaas ay ku dhacdo, meesha horta ay ka bilaabanaysaaba ee ceeb waa naagta wasaqley waaye, qofkan waa xanuunsan yahay, sidaan yahay lama dhahayo, laakiin waxaa leeyahay gurigeeda siduu u yaalday, hebel naag areebo soo aroosi, bartaasay buuq ka bilaabanaysaa. Yacni inta la kala dhowrsan yahay, waxaan leeyahay qof walba iridiis inta u xiran tahay, ama ha ku qado, ha ku quudo, ha ku xanuunsadaado, ha ku caafimaad qabo, gurigaaga hadaa irid kugu xiray adi wuxuu yahay adaa ogso maaha. Laakiin maanta dee anaha xanuunsan, maxoogaa aan caajisanahay, gurigeyga oo isdhex yaala laga yaabaa inuu sida xal loo kacay ilaa maanta dhulkan alaab iska rarta, ilmana iska joogaan ay iska yaalaan. Haddii saddexda ishaada ay qabato, waxaa loo leeyahay naagtiis areebo waa saan waaye, qababac, meesha buuq ka bilaabanaya. Marka qof walba gurigiis intuu u xiran yahay oo ku dhex jiro waa la kala dhowrsan yahay. Gurigan waxa ka dhacayo, waxa yaallo, sodohaasna ma arkayso oo indho xumana kuguma arkayso. Haddii lagu dhaha kaar naagta aad qabto, naag wax taraysa maaha, ilmihii bay dayacdo, adina qofkan waxaa laga yaabaa inuu iska xanuunsan yahay, dee xaaladiisa bardhax iska noqoto, ilmihii way dayacay, naagtada naag maaha in la dhahlaya, waa halkaas buuq oo ka dhasho, oo naagta naag maa, waryaa iska furo ama saan yeel, xitaa naagta areebada soo aroostay, ama iyada lagu dhaga hadlo. Masalan guriga gabdho way joogi karaan, wiilal way joogi karaan, dadka ma wada sino, qaarna way fiican yihiin, qaarna xun yihiin. Lagu dhaga hadlo, naagta soo aroostay waa areebo, ama maalin kasta lagugu dhaga hadlaba.
Way hooyada iminka tusaale markaad gurigeeda joogto ma ku canaanataayo waxyaaba aad dayacday, wax ma kugu canaanan kartaayo? Waajib moota inay kuga canaantay ku dhisto adiga hooyada maya? Ha, xaq ma kugu leedahay inay ku toosiso oo wixii kaa khaldamay ay ku sixi karto, ku canaanan karto?
Haa, maxaa saan isaan ma wanaagsan, saan iska bedelo dhihi karta.
Way waxaa ogsoonahay sodohdu inay tahay hooyadii labaad. Maxaa ku diidantay inay hooyadaadii labaad ku canaanatay, ku tahay waxaan hooya bariya san yaro san yaro?
Maya, ani canaan ma diidayo de, laakiin waxaan isleeyahay gurigaas oo xoogaa wax ka khaldan yihiin inay aragto indhaheeda ku dhacaan anigu diidanahay, hadhow aan wax layga sheego oo yacni ficil xun laga gudbiyo.
Taasaan diidanahay, ma ogi anigu way caanan kartaa, waxaan iyo waxaan ma haboono, saan hooy ilmaha u yeel, sidaan kada anigu way dhihi kartaa. Yani taas anigu kama diidani. Laakiin
Marka waxaa leedahay mushkilad badan oo dhalan kara sodohda laga fogaanaya.
Haa, in laga fogaadaa fiican, inta la kala fogaay. Marka la kala fogo, masala waxaan kasoo qaaday horta walaalaha guriga aan ku wada nool nahay. Walaalaha hadda guriga marka ku nool 90 waa la dagaala, hooyo kan iga celi, aabo kan iga celi. Laakiin qofka maanta haddii jaamacad u aado ama meel shaqo u aado, xaafad kale u aado, waa laisku soo xiisaya. Ilmihii shal isdagaali jir ma aha, waa la walaashay, walaalkii la dhahaya, waa laisku soo xiiya, waa laisku soo xiisaya. Halaas maxaa keenay? Intii la kala fog yahay. La guri markay walaalaha wada joogaan dagaal baa ka dhacay. Markaa sodohda iyo gabadha isla dagana sidaasaan u arkaani, sida walaalaha camal.
Xagga Liibaan oo adiga ka soo horjeeda wuxuu sheegay inuu yahay ninkii aad raadinaysay, macnaha marka laga hadlay xagga hooyo la'aanta, laakiin uu kuu sheegay inaad booskii hooyadii u buuxin karayn. Maxaad ka leedahay?
Marka hore waxaan u jawaabayaa wiilkan walaalka ee Shaakir. Shaakir, soo dhawow. Aniga iminka hooyaan ahay, hablihii wiilalba way ii joogaan. Mustaqbalkooda aniga iyo waxbarashadooda markaan dhiso kadib, gabdhahayga wixii ay guursan doonaan iyagaa akhtiyaar u lah. Haddii hooyadood lala dejin doono wiilka hooyadii, hadday aniga ila degi doonto labadooda heshiis ku ahaan doonaan, hadday meel naga fog ama wadamo kale ku guursan doonaan, horta iyagaa noloshooda xor u ah. Muhiimad maaha mustaqbalka ilmahayga iyo reerkii ay dhisan lahaayeen gabdhahayga inaan aniga hadda sii cabiro, muhiim iima aha. Sababtoo tahay nin walba dooq buu leeyahay. Hadday mid cuuriyaana ii keenta maanta oo u garowsado inuu aniga ila dego, dee anigu sidii sodoh aha ay u dhaqmaan inaan u dhaqmi doono u malayn maayo. Dhibaatada ay sodoh leedahay iyo xanuunkeedana anaa arkay. Dee dab ninkii arko unbaana inuu dab yahay mooda oo xitaa dambastaba ka fogaada. Soo waxa garta maaha. Marka taasaan kaa leeyahay. Wiilalna way ii joogaan. Hadduu wiilkayga guursanayana, hadday gabadhiisu diraa daruuraha nasaar oo maanta aniga bacad cilaha aan soo istaagayo, hooyo waxaan leeyahay gabadhaada aad jeceshahay sida ay ku qanacsantahay kugula noolaan karto ku noolaada. Mooye muhiim ma aha wiilkayga inaan anigu xisaabiyo u noqdo, inaan aniga jeeb u noqdo, xitaa aniga inaan inta xun aan ka iraado waryaa ka joog mooyaane, reerkiisa inaan faragashto anigu diyaarba uma ahiba. Sababtoo tahay maanta isagoo yar baan ku waaniyaa, waryaa gabdhahaad shukaansan doontid sidaad walaalaha ula dhaqmaysa ha ula dhaqmin, gabdhuhu hooyaa dhashee iska dhowr. Maanta isagoo saqiiraan ku iraada ayoon ugu sheekeeyoon dhegta ugu sheegaa. Hadduu weynaadana waxa aan kula talin doono waa waxaan maanta aniga doonaayo mooyaane, wax uu isaga rabo haddaan iska daaytaa aniga ii yeel dhahaya gabadhaada ka soo cararo aniga ii imow ma dhahay hooyo mustaqbal fiican samayso. Waxaan rabaa gabadha wiilkayga uu guursan doono markay dariiqa iga aragto inay halkaa iga dhunkato. Sababtoo ta haddaana qoyskeeda arqaladaynaynin oo hadday xaar ku fadhida aana odhanayn gabadhaada xaar bay ku fadhisaa, waxaan u malaynayaa inay noqon doonto tii janno iigu ducay lahayd. Soo waxaad garata maaha. Marka taasaan kaa leeyahay.
Miyaanad sixi karin gabadha sodohda u tahay?
Hadday qalad ku jirtana isagii ayadaa isa saxanay, shalay iyagaa iskeenay, anigu waxba igama qoseeyaan. Hooyadeed bay ku kalsoonaan kartaa oo saxan karta, laakiin aniga maanta markaan sodoh noqdo, sodohday haddaan saaxiib ka dhigto oo ay wixiisan ii sheegto, berri wiilkeeda markaan islaynay xitaa oo aan isku dhacno, meeshay reerka ka dhisi lahayd hadduu erey wiilkeeda yidhaha heblaayaa ila dirirta, sodohda halkaas istaagaysaa. Wanaagaad maanta oo dhan u samaynaysa waxay ku iloobaysaa wiilkeediiod la dirirtay. Soo waxaad garta ma gabar islaameed baad ka tahay justi. Caruurta eegi mayso, mustaqbalka reerka burburaya eegi mayso, waxay ka ficil qaadanaysaa cadhada adiga ku haysa. Adiga ama walac baa tahay, ninkii baad si u nacday, ama hinaasaa ku galay, ama noloshii reerka qaabkii aad u rabtay uu u maareey waayo, oo nin hurdo badan oo aan irsaaqadii caruurtiisa iyo adigaba aad ka rabto oo Ilaahay u xilsaara aan raadinin uu noqonayaayo hurda. Waxaad kula dagaalaysaa reerkeena saan ma anfacaysee, ama aniga aan shaqo tago ama adiga inoo shaqo tag, ee niyoo fadhigaan ka kac. Intuu gafuurka kuu buura ama laba dharbaaxa kuugu dhifto, guriga hooyadii salka u fariisanaya, ase leedaa ma islayseen, anaa walbaad qurun hoosta kaga jirtay halkaa fadhiiso. Ma odhanaysa reerkii maanta maxaa dab loogu shiday, ma odhanaysa reerkaan ogaa sida uu ku noolaa maad halkan ka fadhidaa, waryaa istaaga reerkaaga aaso. Hadday tiraahana waa maray dadka iska gadayso. Ma fahante? Ay dadka hortaagan iska eegaysa mooyaane. Sodohdu wiilkeeda haddii ani magac hooyo waxba kama sheega, hooya ay dhasho hooyaan ahay, laakiin ereyga sodoh markii la yidhaahdo xumaatada wiilkeeda uu qabay la qaadataa. Uma malaynaysa waxaana inuu shaydaan yahay, berri ka maalin adii wiilka aad isku soo noqon doontaan.
Way sodohda marka laga hadlayo ma wada sinna, way kala duwan yihiin.
Waxaad tiri adiguna maqanaas hadalkaa ku sheegtay, qofkii dab soo arkay baa ka durka kuleylkiisa. Haddiiba adiga sodoh kulul ay ku soo martay, sodohyo qabow baa jira, ma laga yaabaa inaad ka wada dayrinayso hooyooyinkii ood leedahay yaan loo dhawaan?
Maya, aniga sodoh fiican oo isoo martay, sodoh xun oo isoo martay, laakiin sodoh xun wax aan u dhiga ma arag. Adigoo maanta malab siiye bay dacari kuugu noqotaa. Ereygaa waxa iga keena wax sahlan maaha. Xanuunkaa gabdho badan baa qabo aan hadli karin, ishoodayna ka muuqataa, laakiin cid weydiiso iyo karti ay ku hadlaanba ma lahanba. Laakiin aniga sodohda xun halkaasaan ka taaganahay, tii wanaagsanna isku reer ama isku weel ama isku deegaan maba noqonaba.
Dhibaataad kala kulantay ma noo sheegi kartaa?
Taa hadda diyaar uma yahay inaan ka hadlo.
Way, haddii aan ku laabanno Liiban.
Liibaan, su-aalihiisiyaan rabaa inaan jawaab ka siiyo adoo raaliya.
Way.
Wuxuu yidhi aniga rajay baan ahay, hooyo ima soo korinin, hooyadayna waan waayo yidhi, laakiin eedooyin aa isoo koriye, booska hooyo ii buuxiye. Qof walba oo rajaya qof Ilaahay usoo diraa booskii hooyo gala, laakiin sidii hooyo ay ahayd ma noqdo oo hooyo booskeeda cid buuxin karta ma leh. Muhiimadda ma ahan aniga inaan isaga xumeynayo marka aan leeyahay anaa hooyo kuu noqonayo. Hooyo horta gogolla lama tago, laakiin wanaaggii macnaha reerka uu ku dhisnaan lahaayoo dhan markaan labadeenna nahay mar walba waan ka tashanaynaa, colaadi imaan mayso. Ilaa adigu meelaad u carartid ma lahan, anna meelaan u carara ma lahan. Dee annagii baa issaxayna. Haddaan isa sixi weyno oon kala dhammaano, berri waxaan ogaanaynaa inuu qaladna dhex yaalay. Adna meelaad u ciirsata ma lihid, soo maaha? Dee shalayna waad fududaatay oo taladii iyo tusaalihii ani waad iga diiday. Muhiimadda maaha aniga inaan hooyadii xumeynayo ama aan nin walboo rajaa raadinayo, laakiin sodoh xun inay jirto unbaan aniga ninaan hooyo lahayn uga doortay.
Way, markaa taladaad waxa weeyaan sodoh loo dhawaan.
May, sodohda aan banaan weligeeba sodoh uma dhowaanayo, umana dhowaan doono, banaankaasaan ka degayaa. Laakiin hadda just noloshayda wiil hooyo hooyo la'aana mooyaan nin hooyo la'aan inaan ku maareeya maba doonayaba, sababtoo taa sodoh xanuunkay leedahay anaa soo arkay, anoo wanaajinaya dacar igu noqotay. Inaan gudaha usii gala maraba arrimahayga, laakiin waa ku mahadsantihiin walaalkay. Adigana saasaan ku leeyahay, ma aha xumaato adiga aan ku xumeynayo ama qofka hooyo la'aanta waa la kasbanaya aan leeyahay ma aha, laakiin dhibaatada reerka ka imaan doonta hooyo ma xaliso inay burburiso. Hadday xitaa waa xalina ay tiraahdo, laasin mar walba wiilkeeda ereyada uu ka damqanayo, ilaa wiilkeeda muu hinaasanaado, ilaa may gabadhi hinaasta oo wiilkeeda halka uu u socdo may la qurux badnaata, adigana maad qashin la ahaatid, halka uu wiilkeeda rabay rabtaa sembere.
Shaakir, soo dhow.
Waa dhowaa warsha.
Goobjoog baad ka ahayd, maxaa ku baxay?
Waxaan leeyahay asxaabta intaan page intaan hawshaa gelin, pageka Shaafici Shaaciye aad asxaabta lagu kala kiciyo, dee laytiyo sheertana aad loogu baday ninka loo kala kiciyo boqortooye.
Waa mahadsantahay.
Ta kale markaa soo noqdo, Ifraax, nin laba kelmadood baan magaranaysaa hooyada xagga sheegayso aan ugu sheegi rabaa aniga. Aniga hooyaday markaan sheego ma garanay, hooyadan waxooga gurigeyga inay iga fiicnaan doonto. Sababtan kuu sheega waxa weeye, hooyaday waxay og tahay inaanay gurigeyga aanay igu hadlayn karin. Sababtaan igu hadlayn ba mararka qaar waxa weeye, ina yar baan ahay, dhalinyar baan ahay, mararka qaar meelaan tegi karaa. Marka aniga hooyaday gurigeyga waa hagaajin kartaa, inay dhisi karto hooyadu ayaan u ogahay. Anigu waxaan ogahay hooyadu inay guriga dhisto, ayaana dumin horta hooyo guriga kawdhi. Aniga markaa hooyaday aniga markaan eego mustaqbalkayga, aan eegay markasta waxay kula talin jirtay ee odhan jirtay, inantaad guursatay niyow ilaali, haweene weyna mas-uula iska dhig, gurigaaga ilaasho, waxa weeye dadka iyo asxaabtani waxaan ka dhex bax, waxa weeye nin dee weyn oo de waxaa tahay mas-uul, mas-uuliyadda ilaali gula jirta hooyaday. Marka anigu hooyaday laba sabab niyow aad iyo horta wallahi waa igu qaalay, meel kasta joogtana aad baan u jeclaa aniga hooyaday. Hooyadan waxaa dhaafsan karaana ma jirto.
Way, markaynu halkooda usoo noqono, weli waxay qabaan inay doodu sodohdu tahay dab oo aan loo dhawaan karin.
Maya, maya, aniga hooyada dab maaha, waa qaw. Aniga hooyaday waa qof qabow oo jannaa weeyaan, oo waxa weeye cid ay diidama malahaba.
Way, hooyadaa keliya doodi mayno, hooyooyinka.
Hooyooyinka qaar ba dee saasoo kale ah. Hooyooyinku waa fiican yihiin, qaar jannaa baa jira, qaar cadaabaa jira. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay hooyadu saan yar, hooyadu waa iska jannaa, dadku dumarku waa iska hawla badan yihiin.
Kaamyaanay ku saxsayn kuwa naartaad sheegaysa inay ka cararaan?
Maya, waxay uga cararayso Ilaahay mu badan iyaga, Ilaahay baa baday Ifraax, Ilaahay baa baday haddii mid naara iyo mid jannaaba haddii Ilaahay siiyo, so Ilaahay ma baday, ma anaga badnay.
Labadu hadduu qalaalaan baad leedahay.
Labadaa kudul fulaala iska fadhex iska fadhide, maxaa ku dhawaya ilaahay hawa kugu soo beegee.
Waayahay, Sucdi wuxuu sheegay inay hooyooyinka qaarna wanaagsan yihiin, qaarna yar kulul yihiin, laakiin ay mas-uuliyaddu tahay inay gabadh u dulqaato labadaba, ta wanaagsanna la dhaqanto, ta yar kululna la dhaqanto. Aye.
Walaa waa iska hadla saas hadduu dhaha, ma taqaanaa, Inuu iska hadla anigu aaminsanahay, isagoo meel lagu dhibaataynayo oo dhibsanayo, yacni qofka bini aadamka ah meel oo ciriiri ku dareemayo oo maxaa la dhahay jujuub oo dareemayo, qaab ugu noolaa male. Yacni qofka ami shay maskaxda waaye, maskaxda hadday ciriiri dareento oo meesha adi ay rabin ay ku cuntamaynin, qaabad ku joogto meesha adaa ku dhamaanayo. Markaasu wuxuu dhahay hadal maala yacni u arkaani. Hadday kulaatana la noolo oo dhahay, hadday fiicnaatana la noolo, labadaba la noolow. Yacni way jiraan sodoh fiican, way jirtaa maasha Allah ooba annaga hooyadan oo kale ka wanaagsan way jirtaa, qaar ka xunna way jiraan oo waxaa bismillah oo holac oo naarku ku noqonayo. Way soo martay, laakiin sodohdeeda sodoh iska deganoo maasha Allah iska heed. Waan la degay, laakiin waxaa la dhahay balaaya iga raacda inaan ka hadla marabiye.
Marka dhibaatadii sodohda aad ka dhaxasheed maanta darteed u leedahay laga fogaado.
Dhibaato weyn anigu kama dhaxlin, laakiin anigu shakhsi ahaanteeda markii horeba ma jeclan in anigu la dago, laakiin sida ay tahay waa liigu qasbay. Wax fiicanna kama soo helinoo maxaa la dhahay meeshaas guriga waa ku dumay, waa dumay.
Waxaad leedahay gurigaan yeegleelay sodohda baa mas-uulka inay dumo.
Yacni markaan la dago dumay, ani ayada si gooni uma hore aniga, laakiin markaan reerka dhex degay unbuu dumay guriga.
Liibaan, soo dhow. Halkan waxaa nala fadhiyo laba hablood oo sodohdu waxay tahay soo arkay, way ka dayrinayaan. Maxay tahay adiga aragtidaadu?
Horta shantan farood Ilaahay ma sameyn. Hooyo xunna waa jirtaa, hooyo fiicanna waa jirtaa. Hooyada hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay, aday kuu xun tahay, adayna kuu fiican tahay. Labada waxaa lagaa rabaa inaa u samirtid. Annaga maanta hooyaana dhashay, ma garatay? Hooyaday aniga inay xun tahay inay fiican tahay anaa sheegi karo. Gabadha aniga soo guursaday ma sheegi karto. Waxaynu ku sheegi karin aniga hooyadii anaa lasoo dhaqmay, soo fiirshay, hadday xun tahay hadday fiican tahay anaa go-aan markaas gaaraya, soo maa? Laakiin inaa i tiraahdid anigoo go-aan gaarin fikrad ahaantaada adi ay isoo bandhigtid, taas waa dameer xumay ila tahay ra'yi ahaanteeda. Gabadha walaashay waxay tiri aniga kuma dhihinay tiri hooyadaa booskeeda kuu buuxin karaa. Inay ii buuxin karaanba waa ka warhayaa, ma garatay? Maanta adadu maasha Allah la iska daawo, sodoh waa umaleynaa, sodoh way noqon kartaa. Wayna waana sodoh laba mar gabar way dhali kartaa, wiilay dhali kartaa. Su-aal yaraa gabdhahan weydiinayaan: ma hooyaday doonayaan mise ani i doonayaan? Waa su-aashaas. Ani ma i rabtaa mise hooyaday i rabtaa? Ani adadaa rabaa.
Way intaanaan su-aasha jawaabtooda u gelin, hal su-aal adaan kuu raaciya. Markaa marwada qabtaa haddii ay hooyadaa dalbato inaad furto hooyada, hadday ku taa gabadhaan qabto hooya fur, ma fur lahay?
Taas waa micnaha labada dhinac waa riirsan lahaa. Waxaa waaye midi midi ku taagto ma fiicno.
May, hadday ku tiraahdo aniga ima qancin hooyo fur, ma fur lahay?
Hooyadii hadday tiraay fur oo mar timaado furudda mise duca mise habaar.
Haddii ku tiraahdo fur fur.
Oo ama mid maxaa ku iri hooyadii ani maanta hadday tiraa gabadhan aa qabto wiilkeeda ducadeeda ama habaarkeeda, ya ani ducadeeda, ducada hooyadii qaadan lahaa, waa iska fasixi lahaa. Ilaan gabadhan shalay aniga kheyrkeyga Ilaah u baneeyey, ma fahantay? Ma garat? Maanta adiga hooyadeed hadday dhihi lahayd wiil gabadheedii ninkan kuuma ogola, habaarkeyga ducadeeda qaado, adiga waa ogolaan lahayd. Waxay dhihi lahayd hooy ducadaada qaadana, ducadaada ii fiican, ninkaan meesha kala joogi lahaa. Marka ani maxaa ii diiday hooyada ducada inaan qaato? Waa qaadanaya ducada hooyadeed, waa furaya haa.
Aniga horta su-aal baan weydiinayaa inanta war magacaaga sheeg horta marka horeysa. Sucdan su-aal weydiina keliya. Sucdi laba su-aalood iska dul saarteen, labadaas marka kala saari waayo. Waxa weeye Sucdi sodoh way guursatay, nin bay guursatay, sodoh bay la soo degtay. Sodohda hadday kulushahay iyo hadday qawowday, soo labadaba Ilaahay kuma badan, adiga maxaad ula joog weyd? Haddii maanta aad guri yeelatay oo sodoh Ilaahay ku siiyey, hadday xumaanto iyo hadday wanaagsanaato, labadaba soo Ilaahay kuma badan, marka maxaa ula dhaqmi weyd?
Mala dhaqmayo anigu.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay anigu nafsadeyda meelaysan ku qanacsaneen niyo aan nafsad ahaanteyda meel hal habeen ciriir aan ku dareemay, maskaxdeyda ay diidan tahay, nafsadeyda istireex aysan ku dareemayn, anigu ma joogo. Wax walboo la sheega ma joogaya.
Magacaaga Sucdi ma Sucdi, waxaan kula yaabina waxa weeye hablaha Soomaaliyeed ma kuwa hore mise kuwa dambe?
Haa.
Anigu kuwa hore de waxay hable Soomaali oo dhan jecel hooyada, sodohda, walaasha, eedada, Habaryarta wuxuu wada degi jiray, meel buu wada degi jiray, meel baa wax lagu cuni jiray. Iminka dhibaatadan timi oo dambe dhaqanka gaalada miya?
Dhaqan gaalo ma jirto niyo, beled iyo baadiyo. Ana baadiyana waan kusoo kora, waan soo arkay, magaalana waan joognaa haddeer oo waan ku dhex noolnahay. Anigu baadiyana waan kusoo arkay dee maamo sodoh wiilkeeda gabar oo soo aroosay badanaa wanaajiso waa ay yar tahay, wallahi waa yartahay. Inta xun baa badan, 90%.
Waaye mid kale aan ku Dadkii hore kama doodi jirin sodoh xun iyo sodoh wanaagsan toona, ee sodoh waa laisku ilaashan jiray.
Haye, maxay noqonaysaa wedi?
Ama ha xumaato, ama ha wanaagsanaato, ama ha ficnaato, ama ha kasii darto, ama ha qallafsanaato, ama ha taagnaato, ama dhagax ha noqoto, intaba sodoh waa sodoh, waa la ilaalin jiray, xaquuq bay lahayd dee xad. Sodoha iminka jooga annagana le ragga iyaga dhalay waxay xaquuq iyo xaq u yeelan waayeen.